Waxaa soo noqnoqday dhacdooyin lagu beegsanayo ganacsatada magaalada Muqdisho, ayadoo sida aad la socotaan maalintii shalay xarunta Trebiano ee shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank la xiray. Sidoo kaleeto shaqaalaheedii oo muwaadiniina lagu xadgudbay xorriyaddoodii, ilaa haddana ay xiran yihiin. Sidoo kaleeto xarunta ku taalla Xamarweyne sidaasoo si la mid ah ayaa loo xiray. Ma jirin askartaas xarunta qabsanaysay wax fasax maxkamadeed ah oo ay wateen, mana jirin nidaam sharci ah ay u soo mareen. Dalkan annaga waxaa waajib naga saaran yahay inaan dhowrno shuruucdiisa. Waxaa halkan aan ugu ansixinnay hay'adda nabad sugidda sharcigeedii, halkan waxaan ugu ansixinnay annaga oon dhowrayno dalkan mas'uuliyadda naga saaran. Sidoo kaleeto waxaa si cad dawladda amniga ugu xil saaran ku guuldaraysatay ilaalinta ganacsiga Soomaaliyeed ee la beegsanayo, lana garan la'yahay Xamar oo nabad ah waxa si gaara loo burburinayo shirkaddan. Maanta waxaan arkaynaa hay'adda NISA oo si sharcilaan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xidhay, ilaa haddana mas'uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xidhan yihiin dawladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Sidaa awgeed waxaa noo muuqato in dagaal ganacsi oo baahsan uu ku socdo shirkaddaas Soomaaliyeed. Waxaa kulligeen markhaati aan ka nahay bishii la soo dhaafay in shaqaalaheeda la beegsanayey, gawaaridooda la beegsanayey, gawaaridii booyadihii shidaalka u siday xitaa la beegsanayey. Waxaa markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay. Anigu ma aqaan inay xiriir leeyihiin beegsiyadaas iyo tan, laakiin waa dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed annaga oo mas'uuliyaddeenna gudanayno, marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa xadgudubka ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka iyo xafiisyada kale ee qusayso, fadlan si deg deg ah wax uga qabtaano sharci darrada ay wadaan madaxda hay'adda NISA, si deg degna ah loo fasaxo mas'uuliyadda mas'uuliyiinta iyo xarumaha ay leedahay. Haddii tusaale qof la doonayo uu baarlamaankan soo galo, ma aha baarlamaanka in la xidho, shakhsiga ayaa la soo qaban karaa, shaqadana way socon kartaa. Shirkadda haddii la rabo in qof ka mida shakhsiyaad shaqaale laga rabo, waxay leedahay waddooyin loo soo maro ayadoona ganacsiga la xirin. Maadaama ganacsigii la xirayo, waxaan u aragnaa inay tahay beegsi. Anigoo ka tirsan guddiga isgaarsiinta ahna xildhibaan matelo dadka deegaanka, waxaan gudanayaa waajibkayga oo isiinayo qodobka 10aad ee baarlamaanka. Waajibkaasna farqadiisa labaad, annagoo dhan muwaadin inaan ka shaqayno in dadka karaamadooda lagu gudbin. Waxaan leenahay dalka wuxuu ku jiraa dagaallo, yaanan lala dagaalin ganacsatada oo u ah lafdhabar. Ganacsatadu waa canshuur bixiyaasha dalkan waaye. Annaguna marna ma yeelayno dowladnimada in la cuuryaanimiyo, ma yeelayno. Waa mahadsantihiin.
Hay'ad NISA shaqada ay waddo shaqa lagu qanacsiyayan ma ahan. Dhibaatada ee dadka baagsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'ad NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ay waddo hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharci, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara qofka, maxaa la xir lama dhihi karo. Waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelo ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiis, madaxweyne, shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad manihi anika, laakiin xanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaaye ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo ma taqaannaa inaad dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaad shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad mahasalaad meeshan ka wadana Ma kama shaqaynayso wixii daraad asiga u qaylinayay oo waddooyinka u taaganaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro, cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Maa salaad isaan kusii socdo, nin wal qoriisoo soo qaadanaa, cid laga baqaayo ma lahan. Dalkan dawladaa ka jirto, si nidaamka dawladnimo u dhaqanno. Ma la diiday, qof walbo qoriisa soo qaadanaa. Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Aniga isku soo laabanay, ma dad ay isku soo laabtay ganacsatada ka bixinayo hadda leela dagaalayo, si ay canshuur ku bixi karaan ganacsatada? Ganacsatada waa la dhibaateynaa. Aniga mucaarad mayna, madaxweynuhu u sheegnay, madaxweynuhu arrinkan si degdeg u soo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawraa laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof waa laga dhaawacay. Dawlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dawladda kama hadlin, cid ka hadasha wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa madaxweynuhu soo fargeli arrinkan. Arrinkan ta meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha.